Waayaanoo casheynaya, qadeynaya ayaa la iisoo diray. Waxa weeyaan ministeriga santéga baan ku diraynaa. Waxaabaa soo biiray ministre de la santé waddankeenii. Eeg, dadka kari karayn inay iska daawadaan maan iska sii indhaha iska qabta haddaad doonaysiin. Ciyaalka yarar, dadka ciyaal yararnamaba daawadaanbe. Waa kaa hablo badan iyo rag badan buu baalkaasi hayaa. Kaartiyadiibuu ku batay. Dhakhtarku wuu ogyahay. Marka la tagana waxay ka leeyihin waxba niima hayna, iska noqda oo meedha oo bahashi saliidun mariya. Waxaas ma soconayso. Dadkan daweeya, dadkan ininkaa ka mas-uule. Maxaa dhakhtarnimadaada meesha u joogtaa? Dee or iska noqo, xaafadda iska fariiso. Waa lasoo wali celinayaa dadkii. Waa ka monsieur le ministre, waxaan ku leenahay waa inaa solution keetiin. Waxaan maxaa keenaya? Waa waxa keenaya saletéga keenaya, saletéga problématiquegan baa keenaya, waa contagieux. Ay dadkii hablihii sidaa bay isku cuncunayaan. Waa hablo waaweyn intaa weeyaan jirkeyga way xishoonayaan weliba intay soo taswiirayaan hoosta iyo meelo kalena kaba sii daranba. Marka cudurka cuncunkaa soo baxay, waxaan leenahay si deg dega dowladdu waxa uga qabato oo dadka aad daweyso oo dadkaa ni imanaya alcohol iyo wax ku bubuufiya oo sariirta seexiya oo solution u hela oo aqalada kusoo celin. Aqalkii haddaa kusoo celisa, aqalkiina waa kulayl, hareerahaygiibay ka qaaday. Hay cudurka uu sii badnaano. Marka dadkan solution u hela dowladdan baan ku daraynaa. Madaxweynihii dalka xitaa daweyn kari weyda, Axmed Rowlo walaalkayo, adigii baa isku daweyna waddankaaga xitaa ka cabsanay inaa isku daweysido Bariis kusoo daweeyey. Ay dadkan yaa daweynta? Dadkan yaa u maqan? Yaa u maqan? Ininkusoo uma maqan idin. Markay nii yimaadaan aad tiraahiin iska noqda, hay xagee ku noqonay? Aqalkii oo dhagaxa oo jiingada oo meeshii isku kala jawaabashay ku noqon, bahalkii inuu kasii dari balaagi. Jirkii siduu noqday? Jirkan ma jir la eegi karaya? Waa khalis buu noqday, khalaas. Hay ma kareemaa loo waayey? Ma waxyaabaa loo waayey? Problématique jira waa maxay? Xaggee bay ka timiday cuncunkan iyo xajiinkan iyo xaggee bay ka timiday? Waa inaa baadhiin, laboratoireka u dirtiin, lasoo ogaa, dhiiga ka qaadiin, inaa eridiin oo tirayn ma garanayna tirayn iska noqda oo wax marso. Waxaas ma soconayso. Wixii u batay iyadan maahay, laba maahay, saddex maahay, shan maahay, 10 dadkiibaa saas ku cuncunaya. Kuwii Ilaahay wax siiyeyna waa iska fiicayin, waa kuwa iska barjeenaya. Dee ina caafadii afar shaaqidood ba u sameeyeen, ma maalintii 10 goorba biyaha yakaa meedhiyeyba ba autoriteedayna eegsaa loo meedhaya aqalada iyo dadka waxays. Biyaha maalin kastaa la meedhaya 10 goor, brr brr, iyagu ma yakaa qaadaya cuncunba? Biyaha badanka ininka ugu badanba dhameeyaba. Waxay dadku biyo usoo gaari laayihiinba. Caafadihiina afar naagood iyo shan naagood ba ka shaqeeya. Naag kastaba biyey maalin kasta ka shaqeynaysa, de litre de litre, intaas litir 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 bay baabiinaysaa, 200 oo litir, 1000 litir. Soo khasaare maahin, brother? Hay kilimaaseeradii, qabowgii, energygii ininkii baa wala cunaya, biyihii ininkii baa wala cunaya badanka. Hay wax niga energy badan ma jiro autoriteyadeena, wax niga biyo badan ma jiro. Biyihii macaan baa cabtiin, laakiin biyahani waa ku shaqaysatiin, aqalkunbaa ku meeraysiin. Dee intaasoo litir dad baa biyahan caba. Hay waa ina control ininkana nagu sameeya xitaa energygan kilimaaseerada badan ee xaafadihiina ku jira. Adigiibaa cunaya maalintii, bishii 300 000, 400 000 ama 500 000. Sidaa warshad tahay, sidaa warshadta oo wax iibisid ama galaaseero faanti iyo balaayo kugu jiraanoo business ku samey sidoo kale. Hay wallahi xaafadooga u wala fiirsada dowladeyna, energyga iyakaa ugu badan, 40% iyakaa wala cuna. Kuwan yar waxba ma soo gaadho. Hay biyahana sidaas leeg, naaga badan baa u wala shaqeeya. Subaxdii maxay ka wala shaqeeyaan? Waa baaldi biyahan bay qaadaysaa, biz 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 biz, haddana baaldi kaloo biyo waa baambadii waa iska socotaa, way shaqeynaysaa, baambadii waa iska socotaa, iska daadanaysa, yaa controlay. Kuwana habeenkii bay sugayaan. Waa very dangerous. Maxay ku meedhanayaan dadkan? Maxaa ka qaata? Waa biyo la-aanta. Cuncunka waxay u qaadeen maxay meedhanayaan? Baaldi yar bay isku sugayaan. Waa ka walaalayaal, lama eegi karayo, lama eegi karayo. Ilaahay caafiyo. Ninka arkaya qofkaas jirkiisa ma noolo. Alla waa eegi kari waayo hadeer tool. Waa kaartasiisi kaadi dhulkan magaaladeeni bay ka wala buuxdaa.
Markaa dadkan solution u hel, Axmed Rooblow. Haddaa maanta inagu baxsan karaysiin oo dibadaha iska soo daweynaysid oo kareemo fiican iyo balaayo, dadkan inaad soo baadhiin bahay, inaad qabatiin oo dhiigooga ka qaadiin oo laboratoireka u geysiin oo contagieux inuu noqon karay, inuu contagieux noqon karayno. Hay, waa halis magaalada hadday kusoo dhex. Hay, shicibkan haddaad jeceshiin waa inay protégeysiin caafimaadkooga. Hay, ma ninkaa war waayo way imanaysaa, waad sii soo celinaysiin iyadoo stress ma ku soo celinaysiin xaafadii oo murugoonaysa oo xabad yaroo waxbana loo tarin oo dhiig laga qaaday oo balaayo laga qaaday oo la fariisa oo la eegin oo doctore specialisido raggii très dangereux-ga baadhin, inata dhiigga eegin, balaayo eegin, waa laga guraa dadka. Hay, maxaa docteere u tihiin? Maxaa santé-ga u fadhidiin? Hay, inatan hadday imka jirkaygu sidaa kusii socdo, jirkan wuu googoy, khalaas buu noqon. Marka monsieur le ministre, arrintan way ku soo gaadhay, waana wala ogtihiin inuu cuncunku waddanka ku batay. Xajiinkan sidaa laysku cuncunayo habeenkii, dadkii sidaa bay isku wala cuncunayaan. Dadkii yare pauvre-ka waxba haysa ee caafadahooga cidba soo booqan, ee dowlad soo booqana eegin, ee waxba buufin, ee nadaafadu ku xun tahay, waa caafadaha problemku dilaya. Iminka waa kaatasiis iyo kaat iyo waxaabuu haystaa dhulka iyo dhulkii la garanayay xajiinkan. Parce qu'il y a pas de contrôle, il y a pas de contrôle de santé. Xajiinkan yaa ka meedhaya dadkan? Iisoo qordee hadday mauvaise contrôle tahay. Ay, ana hadhow akhrisin meel kalaan la hadlayaa walaalayaal. Bal walaalayaal, waa kaa qofkaa bini-aadanka eega dad badan iyadiyo waa ka qofkaa bini-aadanka eega. Waxa weeyaan xaafado la buufinayna weeyaan. Maxaa loo buufinayaa? Buufista looma baahno. Waa hadday contrôle dowladdu samayn lahayd, dadkan wax tuurtuuraya la kala biqi lahaa, mid kastaba xaafadooda ilaalin lahaa, kaartiyoogooga ilaalin lahaa, sidii waktigeygii calanka marka la qaatay iyo waxa mid kastaba nadiif bahayd. Maanta n'importe quoi, nin kasta waxa katuura ka kale waxba ma oran, iska dhaafaya. Nin baa TikTok maalin kasta noo soo duubo, ninka arkay meeshu siday tahay. Hay, markaa dadkan aan laga gaadho, xajiinkani meel xun buu gaadhay, waa cuncun khatara. Hablaheennii iyo ciyaalkeennii iyo odayaashii, dad badan baa xaafadaha saa u wala fadhiya oo sidaa u ooyaya oo sidaa iska cuncunaya oo seexan karayn oo dhiig ka daadanayo. Hay, marka saa isku taabisa waa macaanin baa sii yeelano, sidaa maa iska hooqi ilaa dhiig jirhkii iska soqdid, diirka iska qaadid. Haye, waa halis weeyaan. Docteere ka hadlayana ma jiro. Santé-geena inay ka hadlaan bahayd, inuu Doctor Axmed ka hadlay ayaamahan uu dhakhtarada dadkan baa ku badan aad soo celinaysiin oo xaafadaha ku celinaysiin. Waxa weeyaan shaqa maaha taas, shaqa maaha. Ininku haddaa wax bukootiin oo ciyaalkiina bukoodaan, kuwa kale bukoodaan, waxaad tegaysiin Paris, dhakhtarkii hôpitaalkii maxaa leedahaa, kii lacagta aad laisku daweynaya. Dee dadkan ninkaa ka mas-uula wuxuu leeyahay sheefku toujours ras il y a une mauvaise nouvelle ça. Ah. Live baa ku jira, live baa ku jira, iisoo qorqor. Waxa weeyaan waa arrintaa baana soo gaadhay. Dadka alla daweeyo. Intaa maaragta nagu mashquulinaysiin waxyaabo kale. Dad badan oo ciyaalkeenii yarar ah oo iskoolada sidaa ku tagay iyagoo socuncunaya oo wala xajiin oo dhabarkooga iyo meel kaste oo hooyadood waxba u samayn karin la aqal qabow ma degano. Climatiseur hadduu haysana way ka rabiilay. Muraaxadda maxay u tari? Dhulkuna waa yar kuleyl, saliid yar oo la mariyo maxaa u tari? Hay, dadkeenii waa saa isku wala cuncunay. Hay, dowladdu waa inay si deg dega ka hadashaa, RTD-du waa inay ka hadashaa, awo doktoradeeni inay fariistaan, dibaayo la sameeyo. Waa max siduu adduunka ugu shaqeeyo oo dhanba weeyaan. Inaa matashiin maxaa nin wala aamusiyey? Ma dad abiilisiin oo dadka caayo ma ininku wax usoo dhiibtiin? Idaacaddeeni maxay ka shaqeysaa? Maxay u inviteyn lahda ragga pathologiga iyo balaayada iyo madax iyo psychologiga iyo dadka? Maxaa usoo casuumideeda? Waxa santé-ga maxay uga hadli lahday? Hay, waa bras croisés ba ka wala dhigteen 80% cerveau-gi raggii wala fiificnaa yaa soo cabsi yaa nii fadhi.
Ninka idila hawada noo sheegaya hawadii maba garanayaba, isagoo marqaasan buu wax noo akrinaya, laptop buu wax nooga sheegaya, xitaa taablooga screenkii weynaa ma sheegayo. Bal ka warama siduu waddanku civilisationkii baa lagu tumanaya, civilisationkii ayaa lagu, jaahilnimadii baa lagu soo celinaya Africa. Xagga dad qeyrkeedna satellite iyo cirkaa wala galeen, cirkaa iminka laisku dilay technology. Wadiga arkay in Middle East waxa ka dhacay waa technology, waa ciyaal yaroo dhalinyara sidaa u duulaya oo F of F F 35 sidaa u boodsiinaya, sidaa sida u dilayn shalay talo adiga arkay. Iyo waxay kala dhegeysanayaan iyo waxay kala wada. Anaguna maxaa dhegeysanaynaa? Kuweena maxay dhegeysan? Ku yaroo mirqaasan oo aqal loo degan belbelow dhan bay dhegeysanayaan, masaakiina oo laa ilaha illa muraaxadu sidaa u qaylinayso, qaaqaac, waxbaba haysanba, waxbana tari karayn. Siyaasigu waa inuu de kuweynuna kuwaabay dhegeystaan. Ragga khatarta adduunkana waxay dhegeysanayaan ragga teknolojiyaga adduunka wax kala wadwada ayaa la daba socdaa. Anaguna ciyaala suuq yaroo mahad layraa shaydaan oo weyn iyo kuwo kale waxa ay kuweyna mashquul ku noqdaan inay baabiyaan. De waddanku muxuu dhaqaaqi? Cuncunkaa iyo balaayada kama baxayna. Bal eeg cuncunka dadka la siinaya, eega walaalayaal, eega hablaheeniba cuncun walahayaa walaalayaal. Awo dhakhtaradeyni maxaa uga hadli laayiin? Saas quelque chose inaan laga aamusi karay ama waxyaaba laga aamusi kari weyn. Maxaan magaaladii dhexdeedii dadku hayaan, cid ka hadlaysana ma jirto, dhakhtar ka hadlaya ma jirto, journalist daba socda waxaan waxaabaa kusoo biiray magaalada oranaya ma jiro. War dhulkan aan joogno shilin yar hadday soo biiraan waa laga wada sheekeynaya. Matadan magaalada waxbaa duurduurayay markii reed waxaa lagu soo qoray journaalka magaalada dhexdeeda iyo gobolka. Bal ka war, sidaa baa lagula wala socodsiinayaa. Ininkuna waxaa qarqarinaysiin madaxweynihii dalkaa buka oo qarinaysiin. Waa la bukoodaa, waa la bukoodaa, noolaaba u bukoon, qof kastoo uu bukoon. Oo arkaysiin dad badan oo habaartamaya oo soo dhigay odaygiyo buka, odaygiyo khalaas, odaygii u dhintay, reer Soomaaliya gaadhay xitaa naga toocsanayo, madaxweynihii baa dhimanay. Waxaa niga galay reer Soomaaliya, waddankiini baa dumiseen, ma kuwayagaa doonaysiin ininkuna inaad dumisiin? Inaad naga sheekaysiin maayo walaalayaal, waa naga xishoonaynaa, waa ni garab joogsanay. Ismaaciil Cumar Geelle lacagteedii iyo wax kastuu nagu khasaariyey, iminkana cayiya balaayaa wadwadiin. Anaka dalkayga laguma dumini, rag geesiyaala ilaashanaya oo indha casasa looma soo jeesayaala. Anakaa wax kasta sheegi karayna sepa ininku problemkii kuwiina culus oo waddankiina federationka ka soo celiyo, soomaalinimadii soo celiya. Intan madaxweynaha iyo dadkayga ka hadlaysiin, sidaa laguma dumi karayo 23 000 kilometer karayga. Hay, maxaa ka helaysiin qof dhintay xitaa? Maxaa ka helaysiin? Qabrigii baa soo faqaysiin. Waa maxay criminaliteedkan intaa leega ay u socotiin waddanka ku duminaysiin? Ma inaad dadkan siyaasiyiinta wadaniga inaad khalkhalisiin iska horkeentiin baad doonaysiin? Waxaan leenahay sirdoonku waa inuu waddanka si fiican u ilaaliyaa oo inunkuna caddeeya waxa jira. Caafimaadka odayga sheega, maxaa la qarinaysiin? Technology baa lagu wala jiraa maanta, adduunkii waa la ilbaxay, waxa waa 2024 baa la joogaa. Hay, maxaa dadka u khalkhalinaysay? Qaar murugoonayaan, qaar baa iminka murugoonaya, dhar dhaba joogaa lagu leeyahy, alla odagu hadduu naga dhinto sidee baa noqonayna? Qaar baa sida, qaar baa ku nool. Hay, qaarna way habaartamayaan, waa kuwa soo dhigaya koo dhintay iyo balaayo samaynaya. Anagu waxaa kama shaqeyno. We are human being, humaniska aad iyo aad aad inoogu badan. Anagu dad problematique iyo kuwa iska bubkaa dadkii maaragtay problem kusii walwadaa. War waxa uu leenahay.